Shirkeena jaraa'id maanta caawa waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiisa, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankaana wuxuu la xiriiray kulamadii isdaba joogga ahaa iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee golaha midowda murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisi dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeenii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriir xumada dibadda leh looga baxo, oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixi karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.